Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha sidii caadada ahayd channelka subscribe-ka taabtaan. Beryahan dambe channelku subscribe-ka waa ka yar, magaranaysaa, uu yar yahay. Subscribe-ka taabta baan leeyahay, muuqaalada share gareeyo, meel fog gaadhsiiya. Wixii fikir iyo falaad haysana xagga hoose noogu soo qora.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa ka codsanaya dadku bal dee bahalkan inaa kor nooga qaadaan oo in badan baa dee inankiidi ku celcelinayay. Malaha dee inuu adigu hadlu baa doonaysaan baan malaynayaa. Dee waxaan anigu idin leedahay, habeen walba ku murmi mayna intane inaa gacanta isula iman.
Xaggaad ku hanjabaysaa daawadayaasha?
Hadda miyaa la baryaa?
Caadi, aniguba intaan hadlayay xiiqaya sadgaarkii.
Artaydaa la qaatay. Bal intaynaan gacanta inaan isula iman aynu kala bad qabno. Bahalka iga soo kiciya.
Waxaad lee baryada xukuma leh.
Waxba kuma dee anigu baryada sida wax loo barya ma aqaante.
Waxa hanjabaad iyo dagaal iyo bay kaa tahay saa
Gabdhaha.
Waay.
Dee kor soo qaada, waa mahadsantiin laydin odhan maayo weliba.
Waa xaq baa ku leeyahay.
Intayna daawadaan halkan ka wareegaya meena qaldaneen.
May, kuwaas way khaldan yihiin, maxkamadda istaagaan meel
Meesha dee iyadana sula imanin maaragta.
Waxaasoo kale. Waaya, war waaweyn baa caawa jira. Israa'iil iyo madaxweynaheennii xagga aaday iyo wafdigii ka ambabaxay Somaliland maanta, bal ka warran.
Ka warrama. Madaxweynihii wuxuu joogaa Israa'iil. Haddaan daawanayey. Waxa weeyaan wasiiradii way baxeen. Iyaguna waa kusii socdaan. Anoo filayaba inay hadda gaadheen.
Waa gartaa.
Waayo gaadiidka qaadaya maaha dee kana taqaanaa, waa mid ruuxiisa ka dheereeya. Arrintaasu sidii loogu talagalay bay u dhacda. Subaxa aroorta ah waxaa bilaabmaya, haddii abaydmo, is araggii madaxda Israa'iil iyo madaxda Somaliland.
iyo madaxweynaha Waa gartaa.
Labada xukuumadood baa is arkaya, oo ra-iisul wasaare leh, oo madaxweyne leh, oo golihii wasiirada leh, oo golihii baarlamanku waa dambaynaya, walow ay u badan tahay dee Israa'iil baarlamentary bay u badan tahay dee. Baarlamentary bay u badan tahay dee. Waayo wasiiradu dee baarlamankay u badan yihiin.
Waa garta.
Marka dambena fadhi bay dee yeeshaan gaara. Marna waa baarlamaan, marna waa wasiiro.
Laba fadhiyo kala duwan bay yeelanaya.
Laba fadhiyo kala duwan bay yeeshaan markay doonaan.
Waa gartaa.
Marna dee wasiirnimay kaga qayb galaan.
Marna dee baarlamaan. Marka iminka dee wasiirada haddii marayaan bolis arkayo.
Labadaba wuu maraya. Haddii la yidhaaho.
Waay, waxaynu arkaynaa calow gudihii caasimadda Israa'iil Tel Aviv oo calankii Somaliland meel kasta lagu xidhay, oo dadkii xitaa bulshadii iyo dadkii gaadiidka watay ay gawaadhidooda ku xidheen. Waxaasoo dhan sidee goormay kasbadnaa?
Waa wixii dadkiisuu qabanaya xitaasitaa. Waxaanu kasbanay maalinteedu halkaa wacdana ka dhigtay. Beenu garaacday. Waxa weeyaan hadda dhiiranaan baa soo gashay.
Waa gartaa.
Waxay yaabeen nimankan dee markii hore waa biqi jireen. Calanka haddii la qaatay iyo way ka biqi jireen dee. Hadda way ku dhiiradeen.
Waa gartaa.
Imanka haddana waxay qaadanayaan waa calankeena. Imanka Yurub iyo America iyo haddaad daawato, waxay jirtaa calankii labadii calan.
Waa gartaa.
Calankii Somaliland iyo kii Israa'iil bay sitaan.
Wixii Israa'iil meelaha joogaa.
Makhaayadaha la isugu yimaado way la soo fadhiistaan.
Waa gartaa. Bulshadii baa saaxiibtay labada dal.
Aad iyo aad. Halkaasaa lagu wada qaxweeyaa oo lagu kaftamaa.
Waa gartaa.
Marka waxaa hadalkooda u badan dooda horta dadkiina noocan u dhiiran, kalsoonida intaa leeg haystaa, halkaanu aragnay degan, xagee dee xagee laydinkaga jiraa bay yidhahdeen, moogta.
Waay, xaggaad nagaga maqnaydeen bay dhahan ciyaalkan dambe, ninkaas xaguu nagaga maqnaa?
Maxaynu soo arki weynay bay yidhahdeen.
Mar horeba.
Mar horeba.
Waan garta.
Inaan intaa kala daahno qorshuba ma ahayn bay yidhahdeen.
Waxay la yaabeen bulsho yar oo dal yar oo aan la aqoonsanayn weliba oo geeska Afrika ka mid ah in dee calankoodii maanta ay qaataan, iyagoo islaam oo dhani ba ay qaadan waayeen.
Mid baa jirta. Iminka Somaliland dee 75% haddaanay ka badnayn waa dhalinyaro da'daada iyo wax lamid ah. Ka ugu weynay kama soo qaad 40 jir ka soo qaad. Wuxuu ogaa baa iska yaraa markaa.
Waa garta.
Inta kalena waa qaafilin. Israa'iilna waa saasoo kale oo generationka iminka cusub ee shaqaynaya waa dhalinyaro. Dadka waaweyni meel walba waa gabaabsi. Iyagu muddadii u dambeysay dee calan Somaliland leedahayna may arag. Soomaaliya way maqleen inta ugu badani haddii dee laga wadi waayo. Laakiin dad caynkana oo iminka aan aqoonsi haysan, aqoonsi la siiyey oo Israa'iil siisay, dabeedna calankii ku xaragooday rag iyo dumar.
Haye, oo geesnimada leh.
Haddeer waxa ugu badan Isticmaalaan wey. Marka waxaa weeyaan hadday ku wada baraarugeen.
Waa gartaa.
Dabeedna waxay noqotay dee in laysu wada diro.
Waay, waa kuwa iyaguna ku dhiirrada calankeenii tobanka la qaatay.
Waa Waa Talabiib iyo Qudis iyo Xayfa iyo Cashqalaan iyo meeshaad eegtaba calankii waxaa lagaga dhigay maxaa kaa galay? Inta gidaarada lagu sawira.
Waaya Calow, waxaa la yidhi Beritolo waxaa dhacaya heshiisyadii ugu waaweynaa intii ay Somaliland aqoonsatay Israa'iil dhaca. Maxaa ka mid a bal heshiisyada waaweyn ee Beritolo la sheegayo inay dhacayaan?
Waxaa weeye, haddaad wax maqlayso waan ku sheegaya. Heshiisyada kale oo dhan dib baa loo dhiga. Heshiiskii ugu daruurisanaa baa la guda galaa.
Waay, waa kuma kaas?
Marka hore waxaa weeye dalku inuu helo difaac.
Waa garta.
Waa taqaanaa dee qaabka Israa'iil u samaysan tahay. Dadka intii dee wax kala garanaysaa.
Way garanaysaa.
Haa. Iyaga barnaamijkooda waxaa ugu horeeya difaac.
Waa dad dagaal un ku jiray leene.
Haa. Cidda xidhiir la yeelatana ama iyagu la galaan, heshiiska ugu horeeya ee ay galaan waa difaac. Waa in marka hore la helo difaac. Difaacaasi muxuu keenayaa marka? Inuu dalka horta marka hore noqdo dal isku filan oo aan loo werwerayn.
Isagu is ahaantiisa loo qalabeeyo, loo xoojiyo.
Loo xoojiyo. Wixii kale heshiisa adigu meel walba ka baadh.
Waa garta.
Way soo hoos galaan. Markaasa waxaa kale lagu dhaqaaqa. Hadda cidna laga qarin maayo.
Waay, waxaa ka mid ah markaasoo heshiiska Beritoole, heshiisyada la saxeexay ka mid ah heshiiskii amniga iyo difaaca, soo maha?
Haa.
Calow, dee heshiiska difaaca oo kale ma in Somaliland la qalabeeyo ama la xoojiyo ama waxay u baahantay laga taageero?
Maya. Horta Somaliland waxaa ka horeeya wejiyo badan buu dileeya. Tababar baa ka horeeya. Marka hore waa in la helo dad la tababaro oo ciidamada kala duwana, ciidamada militariga, ciidamada asluubta, ciidamada bilayska kala duwan, ciidamada dabdamiska.
kuwa dabdamiska, adigu xagga Xagga ciidanka laga dhiso.
Haa. Ciidamada sirdoonka ayaa marka hore tababar baa loo furaya.
Waa gartaa. Waay, dabeetana qalabkoodiyo.
Marka dambena dee qalabkii iyo sidii u shaqaynayey ayaa dee la barayaa.
Waay, xaggana waa laga casriyeynaya baad leedahay.
Inta ka horeysa, haddii dalku looga baqayo in lasoo weeraro, Israa'iil baa ka mas-uula, iyadaa si kumeel gaara u ilaalinaysa hawada iyo cirka iyo dhulka iyo badda intaba.
Laakiin markaa
Haddana way jirtaa baan ku yidhi oo waata uu qiray Turkigu. Raadaaladii ugu horreeyey waa la rakiba.
Calow, marka iminka Somaliland intaas oo dhan loo dhameeyo, wixii horumara ciidamada wax kastaba loo dhameeyo, matalan ba haddii Somaliland lasoo weeraro kale, heshiiska amnigu ma dhigaya in Israa'iil la talow ay si degdega dagaalka u gasho, ila waa dal ay saaxiib la taho heshiis la gashay, mise waa intaa horumarinta iyo qalabka iyo waxaasun?
Maxaa la gurayaa markaa? Maxaa la kala faa'iidaya?
Dee waxaa la kala faa'iidaya waad ii sheegtay iminka in
Waxaa la kala faa'iidaya waxaa weeye, heshiiska difaac marka la wada galo waa la yaqaanaa si uu shaqeeyo. Waa lala gelaya.
Toos.
Gala horeba inta waagba beriyey Ayaa la gelaya.
ayaa la gelaya. Waa iminka ciddii aynu is afdhaafno waxa weeyaan.
Yo, waa ku bilaabaynaa una waa lagugu soo gaaraya damta Google.
Marka hore waynu la joogeen, waxba inaga fogeyn bay.
Dee maxaa lagu soo gaara kuu muuqdaane.
Marka iminka si toosa Israa'iil waxay uga dagaalamaysaa wixii Somaliland soo
Markeeda ugu horeeyaba waxaa soo gelaya ciidankeeda cirka.
Dabeetana waa la duqanayaa.
Dabeedna abaal masuuran baa laga dhigaya. Waa haye.
Qolyihii markaayna soo egeegayey ama islahaa aynu qabsano, Xasan Sheekh oo kaloo shalay hadlayo lahaa aynu gacanta ku qabanno Somaliland.
War waxaynuu soconaa waa Turki iyo Sacuudi iyo Masar iyo waxaasay duqeynayna. Halkan ba qalab lagu khasaareeye yaalla masaakiinta meelaha joogjoogtaa.
Waxaa shacabka diranaya dadka bulshada iyo
Waxaas waa iska meel dhoweeye.
Waay, madaxweyne wuxuu booqanayaa Beritoole baa la yidhi Qudus, safaaradda baa xadhig ka jaraya.
Qudus buu tegayaa, xadhku ka jaraya. Wuxuu tegayaa meelo badan, magaalooyinkan ku sheegay oo dhan buu tegaya. Israa'iil dhammaanteed wuu maraya. Xeryaha ciidanku booqanaya. Waxaa la socdaa oo tegey saraakiil ciidan oo tilmaamaya dee waxay u baahan yihiin baahiyaadka ciidamadeedu u baahan yihiin. Wahaye.
Hawshaas oo dhamaatad leedahay.
Sidaa waxaa ku warrantay Arjina TV.
Waana waraa waxba kasoo noqonaya.
Waxba kasoo noqon maayo, waa Reuters weeye, meesha warka laga qaatay weeye.
Waaya.
Wahaye.
Kasoo gudub. Waxaan arkaynay ninkii gala dagaalku caawa hadlaya.
Hadlaya hodhane barooraraya.
Miyaanu hadlaynin? Anugu dee hadal baan arkayey. Baroor bay ahayd.
Baroor bay ahayd.
Bal dadka u sheeg wuxuu ka hadlayey.
Meelaha tababarka ku dhiman bay ka mid tahay. Qofku marka uu meel soo taago, nina wuu hadlayaa, nina wuu calaacalayaa. Calaacal buu ahaa.
Waa garta.
Xamar baan dee ka imi buu yidhi. Inantii Fariida ahayd, Fahiima Quujawlad haysay. Wuxuu yidhi Xamar waxaan kusoo arka ninkii lahaa 35-kaa sannadood dal kulama lihi oo dad kulama lihi oo waxba inagama dhexeeyaan oo ciid kulama lihi oo calan kulama lihi.
Oo Soomaaliba mehi.
Oo Soomaaliba mehi ninkii lahaa ayaa meesha wax looga ogol yahay buu yidhi.
Wuxuu ka wadaa Isaaq markaa iyo Somaliland.
Haa.
Waay.
Ninkii intaa dhigeeda waday ee lahaa Soomaali baan ah, ee lahaa dadkayga iyo dalkayga ka tegi maayo, ee maalin walba garab taagnaa, ee maalin walba dagaalka ku dhimanayay, ee maalin walba Soomaaliya midow Soomaaliyeed loo dilayeyna, waxaa la yidhi waxba kuma lihin.
Ma kii u dhimanayay, u dhaawacmayey, ee loo xidhayey, ee u dagaalamayey, ee waxaasoo dhibi gaadheen?
Walay ka tabi lay ka tegey buu.
Midh kuma lihid baa la yidhi. Haye, kii kale ka soo jeeda?
Dayran idinka sidaa buu yidhi meesha.
Waxba inooma yaallaan qoladeenii.
Allaale wax inoo yaallaa ma jiraan buu yidhi.
Yaa laga doonayaa buuri? Waa Isaaq cidda la doonayaa.
Haa.
Midnimada la doonayana waa Isaaq.
Haa.
Waaye, wixii la qaybsanayey buu yidhi.
Waxaa ka baxa kale wuxuu yidhi waxaa igala liitaa kuwa hoos fadhiya ee aabbow aabbowda haya, ee jiibta iyo jaanta u haya, ee shacabka u garaacaya.
Waa Xasan Sheekh.
ee Xasan Sheekh dee aabba aabba leh.
Kuwa Xasan Ee dhudhukanaya.
Mala ninkii horjoogaa Firdhiye iyo dad isaga wax ku yar xumeynaya iyo ayaa meesha Ayuu dee meesha sheegayey.
Uu sheegayey.
Marka dadkii wuxuu sheegay uu ka tegey. Dabayo halkiina hore wax idiin dhaamaa Ma jirto, adna waa iska tegayaa.
Ma jirto. Magaaladaasan gelaya Puntland iyo meesha la socday.
Puntlandna waxba kuma haya imanka, dee waxba ugeyn mayso.
Waay.
Isaga iyo Fahimo Quuja, Fahimo Quujo tiri imankaan dee wixii Garaad Jaamac sheegaya aan arka ayuunbaa dee ag fadhidee, waa dee labay ahaayeen.
Waa garta.
Fahimana lagama jeclo dhinacan Puntland.
Waay.
Isagana dee nin quri dee wax goyn maayo, wax qaban maayo.
Waay, markaa qoladii halkaa joogtay.
War wuxuu yidhi anigu sidaasun baan anigu warkeeda hayaa, anigu waxaan idiin sidaa waa waxaa gawdhe.
Haddaad qaadanaysaa.
Hadal nin weyn buu ku hadla.
Waay, maxaa u nafabayay qoladii halkan dhexe joogtay?
Dee wuxuu leeyahay laydima dhaamo dee Nimankii Iidoor.
Somaliland. Maadaama dee Fiimo Qojo iyo gala dagaalka oo inoogu dagaal xumaaysa u hadlayaan, waxa weeyaan qoladii Soo quusto halkaas.
wuu soo quustaa. Midda labaad, ninkan waxaa haya wax lee isla weyney. Waa ka Xamar tegey. Dadkii dee cid qura u garawda dee lama arag. Dadkii wuu tegey oo wuxuu ka dhigay dad caamo ah oo meel fadhiya oon waxba garanaynin oo aan caqli iyo cilmi midna dee lahayn.
Oo wuxuu iska dhigay calow nin wixii uu Laascaanood ka sameeyey Somalilantii ula dagaalamay maanta Ay wax u goynayso.
ay wax u goynayso. Macnihi wuxuu leeyahay dadkii Laascaanood joogay oo kale dee meeshii ma joogaan buu yidhi.
Ee midnimada iyo Soomaalinimada u dagaalamayey.
Maya, dadkii aan wuxuu sheegayay dee ii fulinayay dee anigu meesha kuma arag buu yidhi.
Dad guuri war dambiilaa tahay oo gacmadii ku leedahay baa
Marka waxa uu nimankii la gala dee oday dhaqameed baana iyana waxay dhahan ma tihido dee gacmaha dhiig ku leedahay. Wixii aad samaysayna waa la ogaa. Ilaahayna waa ogaa, baniaadamkiisana waa ogaa. Wax ku dhowrani ma jiro. Dad baad isku disho gacmaha dhiig ku leedahay. Adiga waxaad noo sheegaysaa maxay yihiin?
Saasuu ka soo xanaaqo iskaga yimid.
Saasuu kaga yimi.
Deeqaan uu ka hadlay leeyahay Somaliland baa loo
Wuxuu yidhi wixii Xamar marka la keeno, marka Xamar la keeno dee waa la qaybiyaa deeqda, soo maaha?
Waay.
Dee waxaa qaybsada buu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland.
Ayaa qaybsadaa.
Marka adigu goobjoog ah inaan waxaygii ku doodnayna waxaa la yidhi Somaliland baa laydin raaciyey, dee saas uga jeeda hadalka.
Oo wuxuu yidhi meeshaba waxaa laga xurmeynayaa raggii Soomaalinimada ka soo horjeeday.
Markii horeba dee ciidamay aqoonsane waxay ahayd waxa dee Puntland lagu xumaynaya bay ahayd.
Dabka kacbay ahayd.
Dabka kacbay ahayd.
Waay.
Dee Dee wuu soo arkaa.
Wixiina maanta waa loo soo guriyo, wuu soo arkaa. Waay.
Waxa dee maanta cid loo sheegayaana ma jirto.
Waay.
Hadalkii ugu dambeeyey buu dhiibay dacaawa.
Waan karta calaw. Waaye, qodobkeena ugu dambeeya. Waxaa 30-ka bishan dhacaya shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Maxaad ka war haysaa se kiinii Kulmiye miyaanu ka soo horrin awil warkiisa balsnaysi?
Waraa Wadani baad weydiisaniyo soo maaha? Dee meeshii Wadani waxaa la yidhi kaarka lagu gelaya meesha waa la iibsanaya.
Kaarka golaha dhexe.
Lacag baa lagu soo rogay.
Waay.
$130 ayaa lagu iibsanaya baa la yidhi.
Oo miyaanay jirin kaarkan golaha dhexe? Miyaanay golaha dhexe iska haysaninba markii hore awil mise?
Ma si kalaa dee loo rogayo. Hadda ninkii $130 haystaa ayuun baa gelaya, cidi doona ha noqdee.
Kaarkii hore waa laga gudbay.
Waa laga gudbay, haa.
Waa qaar cusub lacag ah.
Haa.
Haye.
Waa tigidhka lagu gelayo ciyaaraha adduunka.
Oo kale.
Oo kale.
Waan garta.
Kiibaa dee lagu soo rogay.
Oo markaa qoladii Garxajis halkaasay lacag doonki iyo lacag jacayl ka gaadhay.
Garxajiskeedii?
Dee qoladii Garxajis ee xisbiga.
Yaa haysta xisbiga?
Yaa.
Xisbiga awal yaa guddoomiye ka ahaa?
Gudoomiyaha dee Habar Jeclo miyaanu Xir Jecel Xajis meel ku hayn?
Dee ninka wax iibinaya waa isaga un.
Oo ma ahaba qolada aynu moodayno.
Haa.
Haye.
Qoladaasu dee xisbiga yar waxba kaga soo hoos noqon maayaan.
Dantaa ilahayn way gaadheen.
Inta ilaahay waa gaadheenoo G+1 kii caawa uu sheegayey Boqoraabi ayaa dee socdaa.
Boqoraabi. Waaye, way fuleen.
Oo sheegay dee qoli ciidagale laga qariyey. Isla G+1 halkan uu ka samaysta.
Marka ma shirkii golaha dhexe buu isaguna halkan ayuu ka dhex baaray dhaqaale?
Waayo.
Miya inay cidibo u iman weyday miyaanu ka baqan markaa?
Marka hore ay qalad tahay xubnihii golaha dhexe ee berigii hore Joogay ayaa iminkana soo noqonaya mama yeeleente.
joogay.
Imise dad baa dibadda taaganoo, maxaan ku dhahaa in
Waa roo kuwii golaha dhexe berigii. Dee iminka wasiirro iyo agaasimo midhan bay noqdeen, waa in dad cusub leh.
Waxa kaleba qurba joogba.
Waaye.
Soo maaha?
Dadka dabadda joogaa loo yeedhayaa.
Yahaa.
Maxaa loo yeedhaa? Lacag baa la weydiiyey markii koobaad.
Yaa la weydiiyey ninkaa iibsay meesha isagaa yeelanaya.
Waa gartaa.
Dowladdii.
Marka ninkaas odaygaa baa iibinaya.
Haddii odaygii haddii ninkii gabnaa laga gooyo dee layrkii biyihii, hadda muxuu shirka ku wadaa?
Kuwana isna dee cashuura ka qaaday.
Halkanuu dee isna G+1 yar ka samaysanaya.
Waaye.
Dowladdii.
Idinkoo Kulmiye iyo Maxamed Kahimi samaysanaynin G+1 ka markaa isaguna?
Managa?
Ha.
Adigu Maxamed yimid waa open waxaya weya.
Waaye.
Adaga kaayagu waa iska qorshaysan yahay.
Waa gartaa. In yaroo caana weeye.
Dowladdii. Dee waxa weeye ma intii socon karta un baanu nala gelinaya.
Oo bilaa sheego.
Ah.
Waa idan iibinaya.
Dee maxaanu ka yimid anigu ma?
Waa run, mucaarad baa timid kuwa dee waxba.
Anigu macaarad baan nahay, maxaanu haynaa dee?
Dhowaan waa kii ninkii haysan jiray golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye hadlay ee yidhi hoteelada u digay ee yidhi shir laguma qaban karo, haddii lagu qabto iminka waxay soo gaadho idinka.
Ninkan sheegaysa dee waa kii adeer.
Dee ninkii wadka la odhan jiray golaha dhexe haysan jiray waa kii hodheelada yidhi shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kama dhici karo meel Hargeysa ama hotel Hargeysa, haddii kale waxay soo gaadha idinkaa qaba.
Si adhida looga yeedhay.
Ma isagii? Shaadhidu markaa maxay ku tiri?
Dee ninka mu odhan qalbinkooda ka fogaada, rag baa ku dhimanaya meesha.
Ha, weliba markii la weydiiyey yaa meesha ku dagaalamay la yidhi wuxuu ciidii soo saarto habar wala markaa ula jeeday. Bal ka waran.
Isagu isdhaafiyey, soo maaha?
Ha.
Yaabana waxay dhahaan anigu warkaas nagama soo bixin.
Umanana soo dirta anagu waxa.
Malaana dee soo dirsay odayga.
Waaye.
Marka waxaa la weydiinayaa cidda dagaalamaysa iyo hoteelada cidda qarxinaysa iyo barnaamijyada noocan cidda samaynaysa.
Waaye.
Dee sharciga kaale baa lagu yidhi.
Waa garta, ma tegi?
Isagu Sidii bad madow iska duubayaa, waxaa loo diyaarinayaa kamarad.
Ha. Waaye.
Ilaa markuu meesha tegay.
Mise talo buni buu sugaya yara maqan oo u kaxaysanaya.
May. Buni wuxuu yidhi kugulama socdo hanjabaadda anigu.
Wuu kaga baxa.
Ha.
Haye.
Marka odaygii awal yaa diray buu imika leeyahay.
Wuu barbaaraya cid jirtaba.
Ha.
Waa gartaa.
Dad baa halkanaa lagu jiraayo, col baa soo arkayoo waxbay laynayaane hodheeladiina ilaashada.
Ha.
Aadhe.
Dee socon maysa la yidhi.
Jabay waxaa la yidhi jawaab naga siiyo.
Oo caddeedee.
Ha.
Horta koobkan adduunka imika socda xulkee baad wadataa, wadankee baad sidaada ugu qaadaya taageersanta? Berigi hore Argentina baad wadatay, soo ma ahayn?
Ha.
Waa adigii qaaday. Ma Argentina ma imika wataa mise cid kale oo cusub aad wadataa?
Deniyo anigi waa tii berigii aan koob qaaday.
Berigii hore.
Ha, iyadoo 10 casho ka hore baan dee sii naadiyey anigu in Argentina qaadayso.
Waaye, waad qaaday, waad guulaysa.
Koobna waa tii aan qaaday dee.
Haye.
Imika dee Arsenal baan wataa.
War Arsenal oo aad doonaysa inay koobka adduunka qaado?
Ha.
Haye. War mee walaalta Arsenal waxaan wadinay markii hore dee ay tartamada Yurub ciyaaraysay, Premier League iyo waxaa ciyaaraysay Championka iyo midna waa adigii qaaday Premier League, midna waa tii lagaa qaaday. Koobkan adduunka waddamaa ciyaaraya, Portugiis iyo Brazil iyo baa ciyaaraya, Argentintaadii iyo
Arsenal baan ku anigu horta xaggaad ii jeeda miyaanay dal ahayn iyaba?
Maya, waa koox.
Ma koox baa?
Ah.
War ma aha koox.
Waa koox baan kuuri.
Yaan soo hubsado hay dirdirin.
Haye.
Ciidagalaa baa waxaa lagu yidhi idaacad buu dhegeystay.
Haye.
Wuxuu odhan jiray bahalka qaadka la yidhaha waa dowlad.
Haye.
In badan baa la yidhi waa dowladda maaha dee naga dabuuqa iyo wareerka. Maalintii dambe iyadoo BBC la dhegeysanayo ayaa waxaa tidhi sida ay sheegtay dowladda Jaad.
Haye, maxaan sheegay?
Waaba kasoo boodey.
Haye.
Misaas ilaa baalku waa dowlad.
Haye.
Wax qabtaba Waa la waayey.
Waa la waayey. Haye.
Yaa.
Marka imika waxaa taagantahay Arsenal waa dal jira.
Waa dal weeye.
Waan garta.
Anigu waa san dee aaminsanahay.
Haddii ay noqon weyda yaad kale taageeraysaa?
Markaasa ku aan halkan ka baahinaya haddii aan baydmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata.
Waa gebageba Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla yaa baarka. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsadada aad baan ugu ducaynaa. Dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicin, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsadana sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.